Xafladda xidhitaanka koobka bisha Rabadaan ee 2013-ka ee sanadkan loogu magacdaray Eelo University ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Rees ee magaalada Boorama. Munaasabadun ahay miseerse loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Eelo, ayaa waxaa lagu abaalmarinayay labadii kooxood ee ku guulaystay tartanka koobka iyo ciyaartooyda ugu cadcaddaa intii uu socday koobku. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Boorama, wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, maamulka jaamacadda Eelo, mas-uuliyiintii daadihinaya intuu socday koobku iyo marti sharaf kale. Munaasabadan abaalmarinta koobka bisha Rabadaan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Brofeser Khadar Cabdi Khayre, oo ka warramay marxaladihii uu soo maray koobku iyo faa'iidooyinka uu jimicsigu leeyahay.
Allaha khayra siiye. Ee runtii keliya inagu mas-uuliyaddan inooma suura gasheen, laakiin waxaa qayb libaax ka qaatay guddiga abaabulka koobka Ramadaanta oo runtii muddo sanado badanba soo waday, muddo hadda dhowr dhowr sano, haddana ilaa 6 iyo 6 sanaba ka badan. Runtii qoladaasi oo kaalin libaax leh ka ciyaartay habsami u dhamaystirka, isku soo dubaridka iyo inuu koobkani guul ku dhammaado, runtii iyaga ayaa udubdhexaad u ahaa.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha koobka bisha Rabadaan, Xasan Siciid Guuleed, oo ka dhawaajiyey inuu koobku soo maray marxalado kala duwan. Waxaana uu mahad celiyey labada kooxood ee ku guulaystay tartanka koobka, Dayax Company iyo Res Hotel. Iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey jaamacadda Eelo oo iyadu sanadkan loogu magacdaray koobka bisha Rabadaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteed Ilaahay ba iska leh, jaamacadda Eelo kaalinta weyn ee ay kaga jirto kobcinta iyo taabagelinta dhalinyarada gobolka. Iyaguna ammaan mudan dhalinyaradii hawshaa soo qaban qaabisay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa garoomo ku filan dhalinta gobolka Awdal oo ay ku jimicsadaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Waxaa loo baahan yahay garoomo, garoomo ayaa loo baahan yahay. Afarta waaxood ee magaalada iminka maamul daadejin baanu sameynaa. Afar garoon in la helaa waa waajib, ama dowladda hoose lacag ka keento, ama dadka diasporaha laga ururiyo, ama dowladda dhexebaha laga keeno. Waa waajib in la helo garoomo ku filan oo dhalinyarta ku kala faalali karaan. Haddii la odhan jiray koox xiblaaye iyo koox xiblaaye isdilay, dee wax kaloo isku dileen ma jira, waa garoonka cidhiidhiga.
Gudoomiyaha qabanqaabada ee koobka bisha Rabadaan, Xasan Dafo, oo isaguna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaan kooxihii ka soo qayb galay koobka lagu magacdaray Eelo University. Xasan Daahir oo ka mid ah ciyaartoyda ruuc cadaaga ee gobolkan Awdal, oo isaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey, ayaa waxa uu baaq u diray qurbajooga gobolka Awdal inay ka qayb qaataan horumarka dhinaca ciyaaraha ee gobolka Awdal. Gebagabadii gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi koob lagu guddoonsiiyey labadii kooxood ee kala galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, iyadoo kaalinta koowaad ay ku guulaysatay Dayax Company, kaalinta labaadna halka ay ku guulaysatay Res Hotel. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi jawaais lagu guddoonsiiyey xidigii ugu fiicnaa koobka, difaacii, dhexdii iyo ciyaartoygii ugu gool badnaa koobka bisha Rabadaan ee 2013-ka. Waxa iyaguna aan ka maqnayn oo kaalintooda ka ciyaaray koobka bisha Rabadaan bahda saxaafadda ee gobolka Awdal, oo iyagu goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Bahda saxaafadda ee la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa waxaa ka mid ahaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, oo u guddoomiyey shahaadada la guddoonsiiyey wariye Axmed Diiriye Ciiltire, oo ka mid ahaa wariyaashii sida tooska idinku soo gudbin jiray habsami socodka koobkii bisha Rabadaan. Waa Mustafa Caraale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.